Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dab ka kacay suuqa Beledweyne. Maxay tahay khasaarahan ka dhashay dabkan ka kacay suuqa Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa Darwiish oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan. Dabkan oo soo bilowday xalay soona gaaray ilaa saaka ayaa saameeyay goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi, mana cadda ilaa hadda waxa dhaliyay. Ilaa dhowr iyo toban goobood oo ganacsi ayaa ku besbeelay dabkan, balse ma geysan wax khasaare nafeed ah, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay dabkaasi, wuxuuna sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray suuqaasi. Meesha waxaa ka kacay dab aad u xooggan, khasaare aad u fara badanna waa ka dhashay, wuxuuna ka kacay suuqa Daraawiishta. Meesha burbur aad u xooggan ayaa ka dhacay. Dabka xalay ayuu soo bilowday ilaa saaka ayaana lala daala dhacay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Beledweyne aysan lahayn wax gaadiid dabdamisa, taasina ay keentay in dabka uu qaato saacado aad u badan. Wax dabdamisa oo na soo gaaray ma jiraan. Booyado ay soo direen shirkado ganacsi oo magaalada ku yaala iyo biyo laga soo qaaday xaafadihii dhowaa ayaa lagu damiyey, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan xitaa gurmad ka helin maamulka gobolka iyo kan degmada intuba, maadaama ay qabsatay xaalad adag. Dabkan xooggan oo ka kacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan suuqa ku yaala ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare aad u xooggan, sidoo kalena uu soo gaaray burbur dadka halkaasi wax ku ganacsanayay. Ku dhawaad ilaa 10 goobood oo ganacsi oo waaweyn halkaasi ku yaala ayaa ku basbeelay, waxaana markaasi ka dhashay khasaare aad u xooggan oo maala, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah ganacsatadii halkaasi ku sugnayd. Dabka wuu kacay xalay, sidoo kalena socday ilaa saaka ayaan la damin, waxayna dadku la daala dhacayeen qaabkii ay dabkaasi ku damin lahaayeen. Booyado iyo weliba sidoo kale biyo ay soo qaadeen dad shacab ah ayaa lagula daala dhacayay dabkaasi. Wax gurmad oo ka soo gaaray dhanka degmada iyo kan maamulka intuuma jirin dabkaasi sida weyn ooga kacay suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba ganacsatadan ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay u gurmadaan dadkaasi hantidooda ay ku beesbeeshay suuqa Daraawiish ee ku yaala magaalada Beledweyne, sidoo kalena ganacsiyadooda halkaasi ay ku burbureen. Dad dhowr ah ayaa isugu soo baxay dabkaasi si ay u damiyaan iyo weliba sidoo kale xaaladda adiga halkaasi ka soo cusboonaatay, waxaana markaasi dhammaan dadku ay u jeesteen qaabkii ay ku damin lahaayeen, maadaama aysan magaaladu lahayn wax dabdamisa, sidoo kalena keliya ay noqotay dadka iyo shacabka halkaasi ku dhaqan keliya inay dabiyaan. Waxaana markaasi ku basbeelay ku dhowaad 10 goobood oo ganacsi oo aada u waaweyn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka halkaasi hantida ku lahaa, sidoo kalena wax ku ganacsan jiray. Waxaana ugu dambeyn markaasi halkaasi ka hadlay ganacsatada oo ka codsaday dowladda iyo maamulkaba inay soo garabsiiyaan, maadaama hantidooda halkaasi ay ku basbeeshay. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dab ka kacay suuqa Beledweyne. Maxay tahay khasaarahan ka dhashay dabkan ka kacay suuqa Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa Darwiish oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan. Dabkan oo soo bilowday xalay soona gaaray ilaa saaka ayaa saameeyay goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi, mana cadda ilaa hadda waxa dhaliyay. Ilaa dhowr iyo toban goobood oo ganacsi ayaa ku besbeelay dabkan, balse ma geysan wax khasaare nafeed ah, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay dabkaasi.
Wuxuuna sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray suuqaasi. Meesha waxaa ka kacay dab aad u xooggan, khasaare aad u fara badanna waa ka dhashay, wuxuuna ka kacay suuqa Daraawiishta. Meesha burbur aad u xooggan ayaa ka dhacay. Dabka xalay ayuu soo bilowday ilaa saaka ayaana lala daala dhacay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Beledweyne aysan lahayn wax gaadiid dabdamisa, taasina ay keentay in dabka uu qaato saacado aad u badan. Wax dabdamisa oo na soo gaaray ma jiraan. Booyado ay soo direen shirkado ganacsi oo magaalada ku yaala iyo biyo laga soo qaaday xaafadihii dhowaa ayaa lagu damiyey, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan xitaa gurmad ka helin maamulka gobolka iyo kan degmada intuba, maadaama ay qabsatay xaalad adag. Dabkan xooggan oo ka kacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan suuq ku yaala ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare aad u xooggan, sidoo kalena uu soo gaaray burbur dadka halkaasi wax ku ganacsanayay. Ku dhawaad ilaa 10 goobood oo ganacsi oo waaweyn halkaasi ku yaala ayaa ku basbeelay, waxaana markaasi ka dhashay khasaare aad u xooggan oo maala, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah ganacsatadii halkaasi ku sugnayd. Dabka wuu kacay xalay, sidoo kalena socday ilaa saaka ayaan la damin, waxayna dadku la daala dhacayeen qaabkii ay dabkaasi ku damin lahaayeen. Booyado iyo weliba sidoo kale biyo ay soo qaadeen dad shacab ah ayaa lagula daala dhacayay dabkaasi. Wax gurmad oo ka soo gaaray dhanka degmada iyo kan maamulka intuuma jirin. Dabkaasi sida weyn ooga kacay suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba ganacsatadan ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay u gurmadaan dadkaasi hantidooda ay ku beesbeeshay suuqa Daraawiish ee ku yaala magaalada Beledweyne, sidoo kalena ganacsiyadooda halkaasi ay ku burbureen. Dad dhowr ah ayaa isugu soo baxay dabkaasi si ay u damiyaan iyo weliba sidoo kale xaaladda adiga halkaasi ka soo cusboonaatay, waxaana markaasi dhammaan dadku ay u jeesteen qaabkii ay ku damin lahaayeen, maadaama aysan magaaladu lahayn wax dabdamisa, sidoo kalena keliya ay noqotay dadka iyo shacabka halkaasi ku dhaqan keliya inay dabiyaan. Waxaana markaasi ku basbeelay ku dhowaad 10 goobood oo ganacsi oo aada u waaweyn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka halkaasi hantida ku lahaa, sidoo kalena wax ku ganacsan jiray. Waxaana ugu dambeyn markaasi halkaasi ka hadlay ganacsatada oo ka codsaday dowladda iyo maamulkaba inay soo garabsiiyaan, maadaama hantidooda halkaasi ay ku basbeeshay.